Nin toori ku hubaysan ayaa dilay shan qof, tiro kalena dhaawac ugu geystay goob mashquul badan oo ku taala magaalada Sydney ee wadanka Australia. Waxay ahayd waali, ayay tidhi haweeney argagax ka muuqdo markii ay sharaxaysay inay aragtay haweeney dhaawac ah oo dhulka jiifta. Booliska ayaa sheegay in markii dambe ciidanku ay toogteen qofka weerarka geystay. Goobjooge kalena waxa uu sheegay inuu maqlay dadka oo qaylinaya oo ordaya. Wuxuu bilaabay inuu xaggeenna u soo dhaqaaqo. Waxa aan maqlay waxa ahayd amarka askarta oo leh "Dhig hubka." Kadibna way toogteen. Haddii aysan si fiican u toogan lahayn, wuu sii socon lahaa, waxaanu sii wadi lahaa laynta dadka, ayuu yidhi goobjoogahani. Goobjooge kale warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu arkay qof jiifa oo dhaawac ah. Waxay ku furtay rasaas, qofkaasina hadda waa uu dhintay. Waxaa la ii sheegay in ay jiraan shan dhibanayaal ah oo hadda u dhintay falka dambiilahani uu geystay. Dhanka kale, waxaa cisbitaalka la geeyey sideed qof oo uu ku jiro ilmo yari. Boqolaal qof ayaa laga daadgureeyay xarunta ganacsiga kadib dhacdada, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Ra'iisul wasaaraha Australia oo shir jaraa'id qabtay isagoo uu weheliyo taliyaha booliska ayaa sheegay in weerarkani uu saameeyey qof kasta. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa geesiyad ku tilmaamay askariyadii toogatay ninkii dadka badan ku dilay mindida xilli dadku adeeganayaan. Wada Maxamed Jaamac, wararka MMTV.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.